Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Somaliland 13-ka bisha Novembar waxaa ku eg mudaxileedkii rasmiga ahaa ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo la doortay sanadkii 2017-kii. Haddaba khilaaf xooggan ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaa jiray dhowaan in golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin 2 sanadooda u sameeyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina waxaa iyagu diiday oo gaashaanka u daruuray go-aankaasi golaha guurtiga labada xisbi mucaarada ee Somaliland oo kale ahaa xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga UCID, oo ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Xuseen iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo weliba xisbigaasina uu musharax u yahay guddoomiyihii hore xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa barbar socota iyadana asxaabta ee cusub oo iyaguna ururo kala duwan oo la furay. Waxaa la sheegay dhowaan in dhowr urur ay u gudbeen ama ay gudbeen. Haddaba bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xisbiga Wadani oo ah xisbiga ugu xoog badan mucaaradku. Waxa ay sheegeen in 13-ka Novembar wixii ka dambeeya aysan madaxweynaha Somaliland u aqoonsan doonin inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bal arrintaasi iyo isjiidkaasi siyaasadeed, 13-ka Novembar dabcan waxaa ka dhiman 2 maalmood oo keliya. Maanta taariikhdu waa 9-ka bisha Novembar ee sanada 2022. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhiman 4 beri marka beri lagu daro. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Ilka Case oo geestan iga fadhiya. Ilka Case, dhow.
Waa mahadsan tahay Nuur, waan dhaway dawadashaan salaamayna.
Horta weligaa Somaliland ma tagtay?
May.
Weligaa ma tagay?
Ma weli ma tegin, waan u socdaa laakiin insha Allah mustaqbal.
Ilaahay idamkii. Waaye, waxaad ii sheegtaa bal inta badan
Haddaan garoonka laga soo celin.
Ya?
Haddaan garoonka laga soo celin.
Maya, calan buluug haddaad la tagtan baa laga
Ma dad badanaa, maya, dad badan baa cabsi qabo. Intay arkeen dad garoonka laga soo celiyey oo iyo dad la xidhxidhay iyo baa qof walba haddii uu maalin uu waxa weeye hadal Somaliland waxoogaa iyo lidig waa uu sheego, macnaha waxa weeye cabsida iska yar qaba.
laakiin Maya. Maya, kuwa garoonka laga soo celiyay waa kuwa Xamar ka yimaada, siyaasiyiinta ama ama howlaha siyaasadda ku jira, laakiin Jigjiga way isu furan yihiin.
Siyaasiyiin keliya
Waay, waa mahadsan tahay. Intaasi waa kaftan. Waxaad ii sheegtaa bal xaaladda siyaasadeed ee Somaliland marka la fiiriyo, waxyaabihii u dambeeyey si guud siyaasadda Somaliland iyo muranka arrimaha doorashooyinka ka taagan waa ka wada warhaynaa. Waxaa meesha u fadhinana maxaa saxan, maxaa khaldan maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye xogihii ugu dambeeyey, meesha la kala marayo iyo hadallada la isdhaafsaday, maxaa u dambeeyey?
Nurow, aad u mahadsan tahay. Horta Somaliland maahan markii ugu horreysay oo maaragtay khilaaf dhanka doorashooyinka uu Somaliland uu maaragtay ka taagan yahay ama uu ka taagnaado, ama Somaliland lagu arko maaragtay siyaasiyiinta oo warbaahinta iyo maaragtay goobaha fagaaraha dadweynuhu isugu yimaadaan hadalla isku dhaafsada, oo weliba marka ay doorashooyinku ay soo dhow yihiin. Somaliland inta badan markii hal sano laba maarata hal sano iyo bar, sanad wax ka yar ay doorashadu ka dhiman tahay, yaa waxaa soo baxay isqabsiga iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka maaragtay la xiriira. Madaxweynahan inta badan waxaad moodaa in markii muddo xileedkiisa uu gabagabo kusii dhow yahay in loo sameeyo muddo kordhin. Hadda Siilaanyo kale waa loo sameeyey, ninkii la dhihi jiray Daahir Rayaalana Moji isagana in loo sameeyo aan malinaya, inkastoo xilligaas dee aanan waxa warbaahinta aanan ku jirin. Maalmihii u dambeeyey marka waxaa aad u sii kacay oo kor u kacay marka khilaafka arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo hadallada ay isdhaafsanayaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka, weliba kuwa dee muxuu ahaa doorashooyinka horey ugu soo tartamay. Wadani oo kale maalmihii u dambeeyey waxa uu waday dardar xoog leh iyo maaragtay soo baxyo iyo safara mas-uuliyiinta xisbigaasi ay ku marayeen magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyagoo dadkana khudbado kala duwan u jeedinayay, maamulka ama maaragtay xukuumadda uu hogaamiya madaxweyne Muuse Biixina dhaliilo kala duwan u jeedinayay, isla markaana ku codsanayay in doorashada xilligeedii iyo waqtigeedii uu ku qabto oo aan marnaba la aqbalaynin wax muddo kordhin loo. Marka warbaahinta iyo baraha bulshada aad bay u hadalhayaan, doodo kala duwan baa jira. Dadka baraha bulshada waxaad ku arkaysaa dhalinyaradii reer Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlaya ama uga falcelinaya arrimaha doorashooyinka, iyo gaar ahaan xisbiga Wadani oo aad moodidba inuu yahay xisbiga ugu taageerada badan Somaliland gudaheeda marka la fiiriyo. Ninkii la dhihi jiray Cirana aad moodidba Farmaajo xilligii 2017kii oo kale Oo hadda waxaan arkaya dhalinyaro ooyeyso oo leh waxa weeye hanaloo geeyo Ciro oo kadibna uu qaabilo sawirro la soo galay baan arkayey.
Ciro. Haye. Markii hore oohin bay ku bilaabay.
Oohin bay ku bilaabeen.
Haye.
Dee ilaa dada ooyin
Caan ma noqonaysa.
caama noqonaysid, lamana kulmi kartid.
Haye.
Marka sidii waagii 17 markii Farmaajo la doortay, nin reer Hirshabeellaha uu yidhi Farmaajo ii geeya, inkastoo lalahaa uu ka qoomameeyey.
Wuu ka qoomameeyey. War wuu ka qoomameeyey.
Macnaha fariinta horaan soo qaadanaya, ii geeyadiibu ku soo caanbaxay.
Haye. Maalin dhow waxaa arkayay kii kale waa lay isxabaalay.
Micnaha waxbana shuu malaha maysan u tarin, dartoodna malaha dakan u galay.
Haye.
Marka sidiisii horena umuusan noolaan karin oo nimanbu dakana u galay, iyagiina shuu waxba maysan u qabanin.
Haye. Hee. Meeshiisina kuma noqon karo.
Hataa kagama noqoni, waxa weeye in la dilo ka yaaban yahay.
Haye.
Marka hore nin shacab ahoo laga yaabo inuu beertiisa iska qodanayay oo si caadi isaga nool oo maaragtay aan culays amni qabin buu ahaa.
Iyo ahaa. Si orday madaxtooyada dhex tagay.
Laakiin maalinkii uu Farmaajo ii geeyay la daba yaacay, markii dambe xagga madaxtooyada la geeyey unba waxaa weeye show malaha madaxtooyadiina waxba ay u qaban weydo, waxba u tari weyday, damiyaa la ilaaway.
Dakanana waa galay.
Waa dakana waa kaan arkay maalin dhaweyto isagoo le waxa aan ka shalaynaya waxbana mayn ii tarin, waxa weye dadkana dakana waan u galay. Marka Muusena hadda sidii baa ninka la dhihi jiray Ciro sidii baa muuqato taageero fara badan gudaha Somaliland uu ku leeyahay.
Ciro. Haye.
Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin siyaasi ah oo xogaa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah oo iska qoslaya oo maaragtay aan xogaa
Iska qoslay. Haye. Siyaasadda farxaannimadaas ku fiican tahay.
siyaasadda maaragtay haa siyaasaddan qosolka ah. Xasan Sheekh Maxamuud qosol ayaa loo bixiyey.
Haye.
Isaguna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin siyaasi ahoo waxaan xusuustaa Ilaahay u naxariistee Injineer Yarisow markii uu geeriyooday fariin tacsiya uu soo dhigay 2019-ka Julaay ma ahayd.
Mhm. Mhm.
Fariintiisaasi oo ahayd mid dadka aad u taabanaysay yaa wuxuu yidhi macnaha wax walba oo inagu isku hayno waxaa ka weyn buu yidhi Soomaalinimada iyo waxa maaragtay isku nahay een maaragtay iskaga midnahay wax walba ka weyn buu yidhi.
Mm. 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 Mm.
Macnaha wuxuu tusinayey in
Wax siyaasadda ka weyn laysu yahay.
dadka Soomaaliya ay yihiin dad wada dhashay oo ehel ah oo walaalo ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo aan meel lagu kala tegin, laakiin siyaasadda iyo waxyaaba noocaas oo kale markay timaado la isqa qabsan karo, la kala aragti duwanaan karo, la kala fikir duwanaan karo, laakiin Soomaalinimada iyo islaamnimada markay timaado iyo diinta iyo dhaqanka iyo dadku ay isku dad ay yihiin oo aan maaragtay loo baahnayn in waxyaabaha qaar la siyaasadeeyo, sida qof dhintay oo kale tacsidiisa iyo dad Soomaaliyeed oo dhibaato ay soo gaadhay, ha noqoto mid dabiici ah hadda noqoto mid maaragtay ay geysteen dad caadi ay geysteen sida ururadan ka dagaalama Soomaaliya, qaraxyada oo kaleba.
Mhm. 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 Ay yihiin. Mm. Mhm.
Marka ninkan maalmihii u dambeeyey marka olole xooggan buu waday Muuse. Laakiin waxaan baafinaynaa oo la baafinayay ninkii ahaa magaciisii xisbigii kale UCID Faysal, maalmaha isagii boqoradiisii isagii iyo hankoolkiisii
Faysal Cali Waraabe. Haye. War wuu joogaa 13-ka Nofembar hala gaadho.
ma haddee isagoo maalmaha warbaahinta la hadlayo, isagoo kulamo hadda inta badan xisbiga ugu cadcad ee Somaliland gudaheeda waxaa weeye aadka looga dareemayo culayskiisa siyaasadeed waa Wadani.
Ah. Aha. Sax.
Inkastoo de aysan isku culays ahayn ba labada dhinac, marka hore waa kala taageero badnaa aad iyo aad, sababtoo ah saddexda xisbi mid markuu nambarka koobaad galo, midna nambarka labaad buu galay, midna nambarka saddexaad buu galay.
Markii hore kala taageero badnaayeen. Mm.
Saddex xisbi siyaasadeed bay ahaayeen.
Mhm.
Saddex xisbi siyaasadeed marka xisbiga ugu hooseeya Faysal buu ahaa xisbigiisa.
Mm.
Haddana waxaad moodaa dee kuwo kaleba hadda soo kordhay Moj kaalintuu geli doona, ma saddexaadkiisu sii xajisan doonaa mise kuwan cusub baa kaalinta ka riixan doono, hoos baa loo celi doonaa, lama ogo.
Haye.
Marka maalmihii u dambeeyay aad bay xaaladdu u kakartay. Waxaad baraha bulshada ku arkaysaa in madaxweyne Muuse la leeyahay waa inuu taariikh 13 haddii aad doorasho qaban weydo ama aad ka soo bixi weydo madaxtooyada, dee waxaa weeye saa laysuma dhafnaan doono. Waxaan soo xasuustuun xilligii Farmaajo la lahaa Farmaajo soo baxa
8 February.
8 February, isagana suu ula orday ula orday ula ordayay sidii ninku bad ciyaaraya oo la dabamaro la tegay oo 8 February ma ahee 8 kale February uu ku darsaday.
Haye. Haye. Oo ku darsaday. Haye.
Marka Muuse isagana mooji ma sidii Farmaajo intuu kala dhex baxo, waxa weeye 13 kaloo Farmaajo uu geyn 13 muxuu ah kale ee 2023-ka ee November uu geyn doonaa bahasha.
Ha. Mhm. Mhm.
Ma hadda laga ridi doonaa oo 13-ka waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay ee Muuse uu maaragtay madaxtooyada Somaliland uu ugu dambeysay noqon doontaa, lama ogo.
Mm.
Laakiin xitaa waxaan arkaya gabadh muuqaalkeeda la soo dhigay, annaga kolley wixii xaaladda baan ka warramaynaa, cidna kama soo horjeedna, cidna ma taageersanin.
Mhm. Mm.
Gabadh waxaan arkayay katiinad haysato muuqaalkeeda la soo dhigay baraha bulshada oo weliba wariyaal reer Somaliland ay soo dhigeen oo leh waa 13-ka haddii la gaaro Muuse hadduu madaxtooyada ka soo bixi waayo, kaniisadii katiinadii maaragtay lagu jeebayn lahaa wey hadduu ka soo bixi waayo.
Lagu xiri lahaa.
Marka waa laysu hanjabayaa xilligii Farmaajo la lahaa 8-da February Yaan la dhaafina doorashada qaba oo madaxtooyada ka soo baxa oo villada ka soo baxa buu hadda Muusena taagaya. Marka waa laysu shantirinayaa.
Laakiin iikaadi hadda iikaadi, labada nidaam waa kala duwan yihiin. Dhinaca dimuqraadiyad baa ka jirtay, dhinacanna dimuqraadiyad meena baarlamaan iyo odayaal meelaha waxay soo xuleen baa wax dooranay.
Dabcan. Iyagana taas dimuqraadiyadu ahayd.
Ma iikaadi, taas dimuqraadiyad lama yidhahdee. Dimuqraadiyaddu waa in shacabka codeeyo oo maaragtay qof walba codkiisa uu xuquuqda u leeyahay ama uu xaqa u leeyahay uu dhiibto wey. Marka labada system aad bay u kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Nidaamka xabtaa beelaha waa kala duwan yihiin oo maaragtay ama saami qaybsiga ha noqoto ama hubkan Xamar yaalle ee dadka gacanta ugu jira ha noqoto, waa kala duwan yihiin. Farmaajo markii uu inuu wax ku darsado uu damcay 2da sano, ciidamadii qaranka yaa qabiil isu bedelay qaarkood oo siyaasiyiin ay isticmaaleen. Waa kaad ogeyd Siinaa iyo la isu galay, maxay ahayd meeshii Hodan la isu galay?
Mirinayo.
Marinaayo iyo Iyo shir kale iyo
Iyo meel kaleo Shiirkoole. Meesha Saadiq Joon galay.
Iyo xaafadda Marinaayo ay ku sugnaayeen siyaasiyiintu ay deganaayeen iyo waa kii la isu wada galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas war cad bay ahayd oo dhinaca Soomaaliya cadaadisku hubna lama waayayo, waxa la isku hanjabay hadduu rabo dagaal baa xabad sanka la iska gelin.
Aad iyo aad.
Laakiin dhinacani dimuqraadiyaddu waa ka duwan tahay oo Somaliland heer waxay gaareen ay waxaasoo dhan ka gudbeen. Marka golaha guurtida oo awoodda ugu sarreysa Somalilandhina waxay soo saareen inay u kordhiyeen Madaxweyne Muuse, ay talada u kordhiyeen. Marka 13-ka Novembarna nin doorasho qabanaya uma eka, Muuse uma socdo.
Uma ego.
13-kii Novembarna waxaa ka hadhay 3 beri.
Aad iyo aad.
Marka 3 beri kadib waxa la sugayo, ilaan mudaharaadna waa loo diiday nimankan oo ma mudaharaadi karaan baa layidhi, oo dee raaliyaha caadiga waa qabsan karaan, laakiin mudaharaad weyn oo gobollada dhan ay hal mar ka qabanayaan horaa loogu diiday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma dhagaxtuur bay bilaabi doonaan? Ilaan hadda inay qoryo qaadanayaanna meesha kama muuqato oo heerkaa Somaliland waa horey ka gudubtay, ilaahayna kuma celiyo.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa laga sugaya ma shir jaraa'id baa laga sugayaa marka inay qabtaan maalintaas oo ay yidhaahdaan Muuse xilkii waa ka dhammaaday, wixii hadda ka dambeeya madaxweyne uma aqoonsanin, mise inay wax dhisaan oo markaas iyagu ay waxbaan dhisaynaa, dowlad baan dhisaynaa yidhahdaan baa laga sugaya?
Aad iyo aad.
Waxa mucaaradka 3 beri kadib laga sugayay ay ku hanjabayaan, ilaan ururadiina waa la furo, guddigii doorashooyinkuna daraad waa kay lahaayeen lix urur baa gudubtay.
Aad iyo aad.
Waxa la sugaya muxuu yahay?
Nurow, aad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay waa run oo koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya iyo Somaliland aad bay u kala duwan yihiin marka la dhaho xagga nidaamkan dawliga ah iyo qaabka maaragtay doorasho loo galo iyo sida maaragtay madaxweyne loo soo doorto. Oo Soomaaliyana waa nidaam baarlamaani ah, tanna waa doorasho ay dadku codkooda ay ka dhiibtaan oo qofku uu ku ciilbaxayo. Meeshii la oran jiray xaggee bay ahayd codkaa ku cibaadaysa?
Codkaa ku cibaadaysa.
Codkaa ku cibaadaysa ma aqaan ma doorashadii doorasho oo runtaa doorasho baarlamaanka ahayd
Waagii doorashada baarlamaanka ee jenaraalada iyo la kala reebayay qabqablayaal.
aad iyo aad wax lagu cibaadaysanayana ma ahayne, waxay iska ahayd un adigu uun dee Soomaaliya doorashadeedu waa un doorasho iska waxaysan bay ahayd. Laakiin Somaliland qofku xor buu u yahay codkiisa inuu dheebto, qofka uu rabo ayuuna u codayn oo uu doorani qof matalaya. Laakiin dadku inta badan su'aal waxay ka keenaan: qofka aad dooranayso ma yahay qofkii dhowaan aad la xisaabtami lahayd? Waa siise codkii wuu soo baxay, laakiin ma yahay qof ku imanaya deegaanka laga doortay, imanaya dadkii uu matalaya u imanaya, baahidooda ogaanaya, wuxu qabanaya, ay su'aalo weydiin karaan, si toos ah ama si foolka fool ah u hor fadhiisan karaan? Waxyaabaha maarata su'aalaha inta badan la isweydiiye weeye. Dadkuna siyaasiyiinta markii ay codka doonayaan ay kursiga raadinayaan waa wax af macaan weeye, ballanqaadyo fara badan oo kala duwan bay sameeyaan, laakiin maalinkii uu isku hubsado in codkii la siiyey oo doorashadii uu ku guuleystay, waxaa laga yaabaa wixii ka dambeeya ama telefoonka inuu bedesho ama uu dansado, oo inta badan aaba la aragba. Haddii la arkana meel xaflada intuu ka soo qayb galo oo hadlo, kadibna isagoo la ilaalinayo inuu meeshii uu ka baxo oo uusan dadkii waxna u qabanin, waxna maaragtay ogolaanin in su'aal la weydiiyo. Ilaa iyo haddana marka la fiiriyo Somaliland, waagi dhawata waa kii baarlamaan la doortay, soo golaha wakiilada ma ahayn? Dadkii la doortay dad yar oo tiro yar baa ka soo dhexbaxay, oo hadday gudaha baarlamaanka markii doodaha ay noqoto dadkoodii iyo deegaankoodii u hadlaya iyo guud ahaanba Somaliland. Halka intii kaleete aad arkaysa ayagoo waxyaabo aan nacfi lahayn ama aan waxba ahaynba ku mashquulsan, ama kuwa qaarkood aaban la garanayninba. Dadka ka soo dhexbaxay hadda, Maayer Mooge Oo dee xildhibaanadii ka mid ah, kadibna maayarka Hargeysa loo doortay, ayaa ka mid ah dadka waxqabadkiisa la ammaano.
Mm. Mm.
Waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo, Allahu mustacaan, xildhibaan Abiib. Hadda wuxuu joogaa Ingiriiska, London buu joogaa.
Maxamed Abiib. Mhm. Mm.
Waxa uu ka mid yahay ragga aadka uga hadla Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa aadka u dhaliila, dadkiisana u hadla, shuruucda baarlamaanka iyo doodaha markii la qabtana wax walba oo dadka aan anfacayna aad uga hadla, oo marmar isagoo la jiidaya aad arkayso, isagoo dagaalamaya aad arkayso, oo bixiya la leeyahay.
Mm. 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 Eh.
Warbaahinta maalin kasta isagu dood la qabto warbaahintu la hadlaa.
Mm.
Aad baa loo bogaadiyaa oo loo ammaanaa qaabka uu maaragtay dadkiisa uu uga hadlo.
Mm.
Waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa, ii sheeg, isagana codadka badan ku guuleystay ee soo raaciyay Maayer Mooge, isagana ii sheeg.
Barkhad.
Barkhad baa isagana ka mid ah ninkaas oo isagana marar badan aan arkay isaga oo dad waxa weeye guryahoodii ka soo qaxay oo maaragtay dhibaataysan booyado biyaha u geynaya oo u tegaya oo maaragtay xaalkooda iyo duruufta iyo nolosha ku nool yihiin ogaanaya. Marka markaan intaas uga haro Somaliland hadda maxaa laga sugayaa baa tiri, macnaha xisbiyada mucaaradka tallaabo noocay qaadi karaan? Kulley way goodinayaan. Mana muuqato dee sidii hadda Soomaaliya oo kaleete in hub la isu qaadan doono oo maaragtay la islayn doono oo la isdhagax tuuri doono oo lagu qasbi doono Muuse in Golaha Guurtida ay ka laabtaan labadii sane ee muddo kordhintayda ee loo sameeyey ma muuqato.
Qoryo la isu qaadanayo. Mhm. Mm. Mhm.
Laakiin waxa ay samayn karaan waa inay shir jaraa'id ay qabtaan, in ay maaragtay sida adaga qorshahooda ka muuqatay hadalladooda markaa fiiriso inay dhahaan waxaan ku dhawaaqaynaa dowlad.
Mhm. Waaye 13-ka November mucaaradku waxay leeyihiin Muuse ama madaxweyne Muuse madaxweyne uguma yeeri karo. Shalay miyay ahayd mise daraad bay ahayd Ciro oo ka hadlayay magaalada Ciro madaxweyne aan idhahdo musharax Ciro oo ka hadlayay Burco wuxuu yidhi Muuse bye bye, waa waqtigaaga waa dhammaaday.
Sidii Farmaajo maaldaha madaxweynaha muddaxileed ka dhamaaday. Aad iyo aad. Waa dhammaaday.
Ha, waxaana la rajaynayaa hadda in hub laysu qaatiyo in qoryo la qaato meesha ma taale, laakiin waxaa la rajaynayaa qoryuhuna danbayba u imanayaan oo hadday nimankan yidhaahdaan 13-ka November wixii ka dambeeya dowlad baan dhisaynaa, dabagalaa laga adeejina oo maaragtay weyo marka danbay u imanaysaa horta in xabad laysku rido.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba mudaharaadkii waa kii xabadda laysku riday, dhowrka ruux Allah u naxariistee ay ku dhinteen.
Aad iyo aad.
Marka waxaanad moodaa Somaliland waxyaabahay kusoo caana maashay wuxuu ahaa inuu caqligu shaqeeyo, laisu tanaasulo, siyaasiyiintu heshiiyaan, wax kastoo laysu qabo xalidhalin laga noqdo, horey loo socdo.
Aad iyo aad.
Laakiin tii hadda waxaad moodaa waddanku wuxuu sii galayaa maalin maalinta ka dambeysa xaalad baa sii yar cakirnaanaysa.
Aad iyo aad.
Sababtoo madaxweyne Muusena sida ka muuqata waxaa weeye labadaas sana inuu taliyo waa ka go'an tahay gar iyo gardarraba.
Gar iyo gardarraba.
Sharcina hadda waa guurtidii baa u xalaalaysa inuu taliyana waa ka go'an tahay sida muuqata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wadani iyo UCIDna waxaa ka go'an iyagana inayna talinin 2 sano oo dambe ee maaragtay dariiq kale loo gudbo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Beesha caalamku shalay bay hadashay, Wadani maanta oo ka jawaabay baan arkayay. Bal xaaladaha marka la qiimeeyo beesha caalamku arrintan maxay ka tidhi, Wadanise maxay kaga jawaabeen?
Waa mahadsan tahay. Beesha caalamku madaxweyne Muuse Biixi bay la qaateen kulan, waxayna maaragtay ka dalbadeen in doorashooyinka la qabto xilligoodii, isla markaana
Doorashooyinkee? Ma kuwa ururada mise kuwii oo madaxtooyada?
kuwii madaxtooyada, isla markaana khilaafaadkan arrimaha doorashooyinka la xiriira meesha laga saaro si aysan maaragtay dhibaato iyo qalalaasa aysan ugu horsadin Somaliland oo dee iyadu nabad ahayd.
Haye. Mm. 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 Mm.
Inta badanna Somaliland xisbiyadan siyaasadeed ee ku tartama ee ku loolama waxay ku fiican yihiin say isugu baalxoofteynayaan, isugu waxa weye booteynayaan, ugu hore warbaahinta ka hadlayaan ee is leedahay, ee isu leedahay berito kulow maxaa dhici doona isu leedahay.
Mm. Mm. Eh.
Unba waxaa arka maalinka dambe iyagoo waxbay gacmaha haysto, waxa weeye leh arrintii waan ka heshiinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana waxay ku fiican yihiin weeye, waana waxa maaragtay loo baahan yahay weye markuu xaalku adkaadoo kale in caqligu u taliyo, la isu yimaado, la tanaasulo danta guud iyadoo la fiirinayo iyo maaragtay Somaliland inaysan burburin maadaama ay nabad ay ku soo caanamaleen.
Mm. Laisu yimaado, la tanaasulo, laisu tanaasulo. Mm. Marka wax Soomaali oo dhan ay kaga horreeyaan wey arrintaas.
Waxay Somaliland oo dhan kaga horeeyaan weeye.
Mm.
Dee hadda 17-kii saddexdan mas-uul ee saddexda xisbi kale hogaaminaysay waa kuwii dooda isugu yimaaday ee wada fadhiyey, doosiisay BBC da ee su-aalaha la weydiinayay si maaragtay xadaarad iyo ilbaxnimo ay ku dheehan tahay yay u doodayeen.
Mm. BBC da doodsiisay. Mm. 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 Mm.
Marar badan bay dhacay marka in hadda 13-ka la yidhi, ka hor waxaa jirta marar kala duwan oo intay waxa weeye hanjabeen xisbiyadan, haddana markii dambe se iyaga iyo waxa weeye Muuse iyo ay isu yimaadeen oo la dhexdhexaadiyo hawshii la xaliyey.
Mm. Mm. Mm.
Haddana iyagu inkasta oo xisbiyadan mucaaradka ay hanjabayaan oo ay leeyihiin 13-ka haddii la gaaro Muuse xilkii waa ka dhammaaday, Uuna noqon doono uun maxaa weeye hogaamiyihii ama madaxweynihii hore ee Somaliland.
Mm. Mm.
Iyaga qaarkood dadka qaar ay leeyihiin ma dowlad bay ku dhawaaqi doonaan ku meel gaar ah oo inta doorashada laga qabanayo wadanka sii maamuli doonta. Taana ma muuqato dee awood ay arrintaas ay maaragtay ku magacaabi karaan ama dowlad ugu dhawaaqi karaan.
Maxaa dhici kara hadday yidhaahdaan Muusena ma aqoonsanin, maaragtay dowlad ku meel gaadhan waan dhisnay? Ifan haddayba sidaa yidhahdaan nimankan hadda hanjabaya mucaaradkii.
Horta inay gaari ma hubi oy saa dhihi doonaan oo ka hor waxaan fili may macnaha waxaan ka wadaa 3 beri laftigeeda way badan tahay.
Waxa hadhay waa 3 beri. Saddexdii berina hadda wax isu soo dhawaanayna ma aragno, weli hanjabaad baa socota.
Saddexdii beri meeshu culimay leedahay, waxgarad bay leedahay, odayaal dhaqan bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, dad maaragtay dadkii waxa weeye caqliga uu saaxiibka ahaa bay leedahay oo hawshan dhex geli kara oo xallin kara.
War waxaasoo fiiri, waraadhe waraadhe ilka case, waxaasoo dhan waa la iskala yimid.
Dhegeysade, macnaha waxaan ka wadaa hadda waxa weeye maanta waa 9-ka November, 13-ka Muuse loo qabtay, weli waqti baa la haystaa.
Waa 9-ka November, 13-ku waa maalintii la doortay.
Waan ku fahmay, waa maalintii ugu dambeysay iyaga ay leeyihiin dee muddaxileedka waa ka dhammaaday, madaxweyne Somalilandna ma aha markaas, waa 8 February oo kaleete.
Waa 8-dii February oo kale.
Macnaha intaa ka hor 2-3 maalmood waqti bay haystaan dadka.
Warhaadhe, war 3 maalmood mee 3-dii sane ugu dambeysay hawr soo socotay. Guddi ganacsatada iskoo isku xilqaamay oo raggii ugu waaweynaa ganacsigaa jiray, warkoodii mucaaradku waa yeeleen, Muusena waa diiday.
Waa jireen aad iyo aad.
Dad kaloo badan oo isxilqaamay baa jiray, warkoodii Muuse waa diiday.
Aad iyo aad.
Golaha guurtida Saleebaan uu hogaamiyena waxay dhaheen 2 sanaan kugu siinay, labadii sano Muuse haystaa.
Aad iyo aad.
Nin la yidhaahdo Generaal Dabagalo booliska xukumana oo gacan kulula waa joogaa,
Oo waagii dhaweyto xisbiga Wadani ninkii eryada miya?
oo ruuxa wuxuuna eriyay ninba ma leh.
Si fiican.
Ninkaasina waa joogaa oo nin dabeecad xuna sida la sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nuux Taani nin la yidhaaho oo militariga xukuma oo isagana maaragtay wuu joogaa oo Muuse ku daba faylsan.
Wuu joogaa isagana. Aad iyo aad.
Muuse marka ciidankiina waa haystaa, dowladdiina waa haystaa, dhaqaalihiina waa haystaa.
Marka mar
Igaadaada kowdhe, raggan mucaaradkaana rag baa laga hoos sameeyey.
waxaan soo waday sax ragga Allah u naxariistee xilliga xashiga wuxuu dhihi jiray Farxaanow dhiiqayaa lugaha lagu gelin oo kaleeta waaye.
Dhiiqadii weeye.
Hadda marka Cirro wuxuu joogaa Nuuxow Dabakalow yaa dhuuqa ligaa.
Cirro Nuuxow yaan waxaas dhan waa la iskale horaa loo yidhi, taana way diideen.
Aad iyo aad.
Marka wax hadda meesha yaalla waxaa weeye, raggan xataa odayaasha ah ee mucaaradka waxaad moodaa taatikada loo degay waxaa weeye odayaal kale oo xisbiyadooda xataa qayb la jeebi kara. Moogtahay Soomaalidu sideedaba waa qabaa'ili, moogtahay, oo si walba oo dimuqraadiyad u tahay haddana sistamka qabiilku kama marna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda xisbiga Wadani waxaa laga yaabaa inay beel u badan tahay, inkasta oo hoggaanku beele ay badan ka kooban yihiin, haddana waxaa laga yaabaa taageerayaashu inay dhinac u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka UCID sidoo kale waxaa laga yaabaa inay xaafad tahay, Kulmiya waxaa laga yaabaa inuu xaafad yahay.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo sidaa tahay oo sistamka dimuqraadiga laftiisa ay ku jirto qabaa'ilkuna ka marnayn, tusaale hadda Wadani oo kale oo Cirro uu hogaamiyo waxaa ka hoos dhashay waxa nin la yidhaahdo Gaboose oo xisbi ku dhawaaqay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo xisbi ku dhawaaqay, xisbi siyaasadeed.
Marka waxaa laga yaabaa asxaabtanba in laga hoos sameeyey asxaab kale oo taageeradooda lumin karta.
Aad iyo aad. Siyaasadeed lumin karta. Aad iyo aad.
Haa, marka hadday berri la shir yimaadaan nimankani, waxaanu samaynaynaa dowlad ku meel gaara, Muuse ma hogaansamayaa oo markaas ma u aragtaa adigu shakhsiyan nin hogaansamaya oo markaas intuu caqligu shaqeeyo warba hadda mar kale aan isu nimaadna dowlad ku meel gaara inama anfacdee la odhanayo?
Kumeelgaarkina waan ka tanaasulay.
Haa, mise markaas in boolis la adeegsado oo Cire iyo maaragtay wixii la midaba, ilaa waxa ugu badan hadda la samayn karo waa in la isxidhe, xabsiga lagu guro Mandheera ay ka shanqarhaan ayaa suuragal ah.
Aad iyo aad. Macnaha kumeelgaar maya muddo kordhinta. Aad iyo aad. Aad u mahadsantaha Nuurow. Horta ma filayey hadda madaxweyne Muuse muddada 2da sane ee loo kordhiyay inuu ka tanaasuli doono.
Haye,
Isagana sida muuqata ha go'an tahay aamuskiisa iyo sida hawlihiisa uu isaga wato, weliba muddooyinkan warbaahinta aad uga yaraaday, in uu waxa weeye aamuskiisaba inay maaragtay muujinayso in waxa weeye uu wato qorshihii haddii xitaa xisbiyadan ay wax ku dhawaaqaan uu uga hortegi lahaa.
inuu labada sano taliyo. Waa nin taam cusub hele. Haye.
Haddii xitaa ay dhacdo inay maaragtay ku dhawaaqaan xisbiyadan ay dhahaan Muuse xilkii waa ka dhammaaday, madaxweynaha Somalilandna ma ahan, dowlad kumeel gaar aan ku dhawaaqnay inta doorasho laga qabanayo, arrintaas arrin iyaga u hirgelaysa ama maaragtay u dhaqangelaysa oo u hirgelaysa ma aha.
Haye.
Marka waxay noqonaysaa un haddii ay arrin noocaas ay ku dhawaaqaan in laga adeejiyo waxa weeye Maaragtay militariga iyo ciidanka, islamarkaana sidii waagi dhaweyta dhacday siyaasiyiin fara badan iyo maaragtay mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiyada siyaasadda hogaamiya in xabsiyada loo taxaabo, markii maalmo la joogana maaragtay in la soo daayo. Marka madaxweyne Muusena ma muuqato in maaragtay doorasho uu qaban doono, uu ka tanaasuli doono muddada labada sanaha ee loo kordhiyey. Inuu labadaas sano cunana wuu rabaa. Anu ma garanayo, madaxweyne Muuse ma wuxuu rabaa labadaas sano intuu dhammaysto inuu iska tago kadib oo uu dhaho doorasho qabso, anu waxa weeye halkaasay Somaliland xilkeedii iyo madaxtinimadeedii ay igaga eg tahay, mise wuxuu rabaa intuu labadan sano cuno haddana doorashadii inuu waxa weye kula tartamo xisbiyadan? Waxyaabaha iyaga hadda aad moodo inay diidan yihiin taasaa ka mid ah. Haddii xitaa intuu u yeero uu dhaho waniyan yahow, anigu doorasho dambe soo istaagi mahayo, muddada labada sanaha ii daaya oo waxa weeye aan Somaliland sii hogaamiyo, labadaas sano markay dhamaatana anigu waxa weeye gurigaan iska aadaya oo waxa weeye madaxtinimo dambe iyo tartan dambe oo igu haray ma jirto, nin weyn oo odayaan noqdo wixii hadda ka dambeeya. Marka intaas ii dhamaatay waxaan rabaa uun in aan wanaagga Somaliland uun ka taliyo, laakiin siyaasaddu waa iga dhamaatay, wixii tala ah iyo tusaale baad igu imaan doontaan, miyuu dhihi doonaa? Mise waxa weeye wuxuu noqon doonaa nin labada sano markuu waxa weeye dhammaysto haddana tartama haddiiba ay noqoto?
Tartan kala gal
Waxa iyaga ay kasoo horjeedana ay diidan yihiin waxa weeye in labada sanana uu cuno haddana uu kursigii ku ciriiriyo oo dhowaan uu sii haysto haddana mar kale, ilan waa sii xidaysan ninku, waa sii awood buu sii yeelanaya.
oo dhowaan uu sii haysto, Waa mahadsan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka si guud markaan u fiirino, Muusena ma muuqato waddo iyo qorshe uu kaga tanaasulaya muddada labada sane ee loo kordhiyey.
Tanaasul uu ku tanaasulayo.
Kuwana haddii ayba intaas aan xil helin, wax kastoo ay ku dhawaaqaan wax hirgelaya oo maaragtay dhaqan gal noqon doona ma aha. Nidaamka meesha jira unbaa waxa weeye shaqayn doona.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa in aan heerkaa la isla gaari doonin, aqligu shaqayn doono si horeyba ay ugu soo nabad iyo caano maalin Somaliland. Inta aan kusoo gabagabeeyey 13-ka November ayaa inoo ballana arrimaha Somaliland inaan mar kale wax ka nidhaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.